Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka. Qodobada ku jira aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo oo heshiis ka dalbaday ra-iisul wasaarihiisa Rooble. Haddaba maxay tahay sababta? Awooddii iyo tabartii uu isku haystay Farmaajo inuu leeyahay miyaa meesha ka baxday, mise waxa uu ka raadinayaa heshiiska Rooble dan gaar ah oo isagu uu wato? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman khilaafkii dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo Farmaajo iyo heshiiskan uu wakhtigan dalbanayo Farmaajo. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya musharaxiin tanaasulay ka hor doorashada Puntland ee aqalka sare ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta ay musharaxiintan u tanaasuleen? Ma runbaa inay ahaayeen darawallo gaariga u kaxeynaya dadkii ay la tartamayeen? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo doorashada ka soconaysa magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya senatarada Puntland ee aqalka sare oo lagu doortay Garowe iyo magacyada xubnihii kusoo baxay ayaan daawadayaal idila wadaagi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idii henana waxaa ka mid noqonaya Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo xilalkii ka qaaday guddoomiyayaal degmo. Haddaba yaa ka mid a guddoomiyeyaashan xilalka laga qaaday ee xukumaya degmooyinka gobolka Banaadir? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa godhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan laagsaar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biiri janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawaday ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya madaxweyne Farmaajo ayaa heshiis ka dalbaday ra-iisul wasaare Roble. Ilo wareedyo kala duwan ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisu dhammaaday 8-dii Februari sanadkan 2021 uu heshiis ka dalbaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kadib khilaaf culus oo soo kala dhex galay labada mas-uul. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu xiriir la sameeyey ra-iisul wasaare Rooble kadib markii uu ka jawaabay warqadii dhowaan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha kana dalbaday inay xiisadda dejiyaan. Farmaajo ayaa la sheegay inuusan filayn jawaabtii uu ra-iisul wasaare Rooble bixiyey iyo dhiiranaantiisa, taasi oo walaac ku abuurtay. Waxaa lagu waramay inuu ka cabsi qabo in haddii ay sii socoto xiisadda uu ra-iisul wasaare Rooble qaadi karo tallaabooyin ay ka mid yihiin inuu xilalka ka qaado taliyayaasha ciidamada, bedelo wasiirada ku dhow Farmaajo, islamarkaana kusii dhowaado xubnaha mucaaradka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuusan weli u jawaabin Farmaajo, waxaana wararku ay sheegayaan inuu cabsi weyn ka qabo Villa Soomaaliya, islamarkaana uu aaminsan yahay in dalabka heshiiska uusan daacad ka ahayn, balse keliya la rabo in lagu damiyo xiisadda kadibna la dhigo khiyaanooyin siyaasadeed oo culus. Xogaaneelna ayaa tilmaamaysa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu bilaabay inuu digniin u jeediyo dhammaan shakhsiyaadka ku dhowdhow madaxweyne Farmaajo iyo taliyayaasha ciidamada, islamarkaana uu madaxweynaha dareemay in culeys badan saaran yahay, kaasoo wax u dhimi kara rajadiisa doorashada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa soo warinaya in ra-iisul wasaare Roble uusan weli aqbalin dalabkaasi, islamarkaana uu jawaab ka bixin doono markii uu kasoo laabto dalka Kenya oo shalay ay ugu bilaabatay booqasho rasmi ah, taasoo qayb ka ah waxyaabihii ay isku fahmi waayeen isaga iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu egno musharaxiin tanaasulay ka hor doorashada Puntland ee aqalka sare ee Soomaaliya. Xarunta baarlamaanka Puntland waxaa haatan ka socota hadal jeedinta musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo uu horey u shaaciyey madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Senatarada khudbadooda jeediya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiraxmaan Faroole oo mar kale doonaya inuu difaacdo kursigiisa aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Faroole ayaa khudbadiisa uga hadlay arrimo dhowr ah oo khuseeya xaaladda dalka iyo tan Puntland, wuxuuna kadib ka codsaday golaha wakiilada inay codkooda siiyaan. Aamina Jaamac Ibraahim ayaa sidoo kale hadal kooban oo ku aadan musharaxnimadeeda ka jeedisay golaha, taasi oo muddo foga ka soo shaqaynaysa arrimaha bulshada, waxayna si xushmad leh xildhibaanada Soomaaliyeed ee Puntland uga codsatay inay siiyaan codkooda. Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay musharaxiinta kale ah Kowsar Cabdulaahi Xirsi iyo Maxamed Geed Maxamuud oo shaaciyeen inay tanaasuleen.
Iyaga oo u mahad celiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Kowsar ayaa u tanaasushay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Mudane Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, halka Maxamed Geed Maxamuud uu u tanaasulay wasiirka dekedaha maamulkaasi Mudane Maxamed Cabdi Cismaan Majiino. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, senatarada Puntland ee aqalka sare ayaa lagu doortay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Magacyada ayaa idiin shaacin doonaa. Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland waxaa maanta lagu qabtay doorashada 11 senatar ee ka imaanaya dhanka iyo Puntland, waxaana golaha wakiilada maamulkaasi ay doorteen xildhibaankii ugu horeeyay Puntland ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Doorashada kursigii ugu horeeyay ee senatarada Puntland ee la qabtay ayaa waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo mar kale difaacday kursigiisa. Faroole ayaa noqday senatarkii ugu horeeyay ee kasoo baxa dhanka Puntland, waxaana la tartamay musharax Maxamed Cismaan Colaad oo laga adkaaday. Sida uu shaaciyo guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Faroole ayaa helay 54 cod, halka musharax laga guuleystay ee Colaad uu helay 11 cod. Sidaasina waxay guusha ku raacday senator Faroole oo mar kale 4 sano ee soo socota ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Faroole waa madaxweynihii hore ee Puntland, waana siyaasi saameyn mugle ku leh Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana guushiisu ay ahayd mid lasii ogaa oo la saadaalinayay tan iyo markii uu Saciid Cabdulaahi Deni kusoo daray liiska musharaxiinta aqalka sare ee kasoo gelaya dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale, kuraasta kale ayaa doorashadooda loo qabtay qaab codayn gacantaaga kadib markii ay tanaasuleen qaar ka mid a musharaxiinta tartami lahaa, waxaana doorashada kusoo baxay ilaa iyo 11 musharax oo Puntland ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana ay kala yihiin 11-kaasi xubnood: Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, Maxamed Cabdi Cismaan Majino, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, Daahir Ayaale Cismaan, Farxaan Cali Xuseen, Saynab Ismaaciil Maxamed Tiimbiye, Cabdiqani Geele Maxamed, Samiira Maxamuud Xaaji Cawad, Sareedo Maxamed Xasan Jeyte. Natiijada ka soo baxday doorashadan ayay ahayd mid hore loo sii ogaa oo loo saadaalinaya xubnaha ku guulaystay oo si aada ugu dhow madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Puntland ayaa noqotay maamulkii saddexaad ee qabta doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana ka horeeyay oo doorashadaasi bilaabay Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa xilalkii ka qaaday guddoomiyaal degmo. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa maanta xilalkii ka qaaday afar guddoomiye degmo kadib wareegta ka soo baxday xafiiskiisa. Guddoomiyaasha xilalka laga qaaday ayaa kalaa guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan, guddoomiyaha Waaberi Cabdicasiis Cismaan Jaamac iyo guddoomiyaha degmada Hiliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle. Sidoo kale, duqa magaalada Muqdisho ayaa guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Hiliwaa u magacaabay Mire Salaada Dhuxulow, halka kusimayaal guddoomiye loo magacaabay degmooyinka kale ee Xamarweyne, Kaaraan iyo Waaberi oo ka tirsan gobolka Banaadir. Xeelka guddoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa waxaa sii haynaya Maxamed Axmed Iidow oo ah ku-xigeenka dhinaca amniga ee degmadaasi. Sidoo kale, waxaa si kumeel gaara xilka guddoomiyaha degmada Waaberi loogu magacaabay Jamaal Cali Maxamed oo isna ah ku-xigeenka amniga degmada Waaberi, halka degmada Kaaraan kusime looga dhigay Deeqa Xasan Shiiqo oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmadaasi. Tallaabada xilka qaadista ee uu qaaday Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa ahayd mid la filayay, islamarkaana si aada looga hadalhayay baraha bulshada ee internetka.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu ka warbixiyey socdaalkii maalmaha qaatay wafdiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku joogeen magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Wasiirka ayaa wuxuu sheegay intii wafdiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku sugnaayeen magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ay kulmo kala duwan la yeesheen madaxda wadanka Kenya, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo ururada bulshada rayidka.
Dhammaan waa salaamantihiin saxaafadda halkaan isugu timid. Markii wafdiga ra-iisul wasaaraha uu ka soo baxayay magaalada Muqdisho, waa annagii idin siinay warbixin kooban oo ku saabsanayd safarka waxa uu ku saabsan yahay. Safarkii aan soo galnay, sidii aan hore ugu soo sheegay Xamar, wuxuu ka bilaabanayay Mombasa, halkaasoo aan u joognay maalin dhan oo shaqo ah oo aan kulamo ku galnay. Kulamadaas way soo dhammaadeen.
Waxay la tahay inay tahay hadda waqtigu ugu habboonaa oo aan idin siin lahayn warbixin kooban oo ku saabsan shaqadaas noo soo dhammaatay iyo halka uu safarka marayo. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigu uu hogaaminaya Xamar ka soo raacay oo aan ku jiray aniga oo ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka qorsheynta, wasiir ku-xigeenkii warfaafinta, iyo halkaanoo aan ugu nimaanay wasiirka tacliinta, ilmaan hadal kuma jiro, iyo halkaanoo uu nagu soo dhaweeyey safiirka oo aan halkaan ugu nimid. Intanaas iyo xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan na soo dhaweeyey wasiiraddii arrimaha dibadda, waxaana loo sameeyey qadi sharaf, kadibna kulan rasmi ah oo ka dhexeeya annaga iyo Kenya ayaana dhex maray. Kulankaa dhinacooda waxaa hogaaminayay oo hormuud u ahaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta, dhinaceennana waxaa hormuud u ahaa oo kulankaas fadhiyey ra-iisul wasaaraha iyo intaas aan idin sheegay oo wasiirada wafdiga ka mid ahaa. Arrimaha looga wada hadlay oo in badan aad ka dharagsan tihiin, lagu sheegay miidiyaha, waxaa ka mid ahaa sida ugu fiican ee Soomaaliya iyo Kenya ay dib iskula jaan qaadi karaan inay soo wada ceshtaan xiriirkoodii derisnimo, walaalnimo oo ku dhisan isu socodka dadweynaha, ganacsi, security, amni iyo wixii la halmaada. Kulankaas si fiican ayuu noogu dhacay. Kulankaas loogama hadlin in arrimaha badda laisla soo qaado iyo waxa aad walwalka qabtaan intiin dambe. Intaas annagaa idiin sheegayna, safiirku waa joogaa, maxaan ku rahdaa, intaasuu uu kulankaasi ku ekaayo. Kulanka waxaa kaloo looga hadlay in dib loo soo celiyo waxa la yidhaahdo Joint Cooperation Commission ama JCC, oo ah guddi heer farsamo ah. Guddigaas heerka farsamo wuxuu ka shaqayn doonaa arrimaha qotada dheer oo maaragta technical ah, oo ka soo baaraandegi doona sida xiriirka adkeyntiisa ee runtii hoos loogu geli lahaa. Waxaa weli aanu ka wada xaajoonaynaa sidii kulankaas kan ugu horreeya meeshuu ka dhici lahaa, oo inta badan hadda aanu niyad ahaan iskaga raacsannahay inuu Soomaaliya ka dhaco, maadaama labadii hore ay ka dhaceen Kenya. Waxaan dhinaceena ka shaqaynaynaa guddiga heer farsamo yaa nooga qayb gali doona dhinaca Soomaaliya, wasaaradahay ku aadan tahay. Waxaa kaloo isla soo hadal qaadnay guddiga inta uusan howlgalin, haddii ay jiraan arrimo degdega oo soo baxa oo u baahan in laga wada shaqeeyo, in wasaaradba wasaaradda dhigeeda ah ee hawshaasi isla qabtaan. Annaga waxyaalaha noogu horreeya muhimka noo ah waxa weeye arrimaha la xiriira wasaaradda gaashaandhigga, difaaca iyo amniga. Wasiirka waa nala socdaa. Insha Allah hadday noo suurta gasho maanta oo weli aan weli shaqaynayno iyo berriba howlahaas kulamo gooni gooni ah oo arrimaha ku saabsan inaan galno way u badan tahay. Intaas ayuu ku dhammaa.
Maxamuud Axmed Shaasha, telefishinka Som News TV, magaalada Muqdisho.
Dhammaan waa salaaman tihiin saxaafadda halkaan isugu timid. Markii wafdiga ra-iisul wasaaraha uu ka soo baxayay magaalada Muqdisho, waa annagii idin siinay warbixin kooban oo ku saabsanayd safarka waxa uu ku saabsan yahay. Safarkii aan soo galnay, sidii aan hore ugu soo sheegay, Xamar wuxuu ka bilaabanayay Mombasa, halkaasoo aan u joognay maalin dhan oo shaqo ah oo aan kulamo ku galnay. Kulamadaas way soo dhammaadeen. Waxay la tahay inay tahay hadda waqtigu ugu habboonaa Oo aan idin siin lahayn warbixin kooban oo ku saabsan shaqadaas noo soo dhammaatay iyo halka uu safarka marayo. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigu uu hogaaminaya Xamar ka soo raacay, oo aan ku jiray anigoo ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka qorsheynta, wasiir ku-xigeenkii warfaafinta, iyo halkaanoo aan ugu nimaanay wasiirka tacliinta, Elmaan hadal kuma jiro, iyo halkaanoo uu nagu soo dhaweeyey safiirka oo aan halkaan ugu nimid. Intanaas iyo xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan na soo dhaweeyey wasiiraddii arrimaha dibadda, waxaana loo sameeyey qadi sharaf, kadibna kulan rasmi ah oo ka dhexeeya annaga iyo Kenya ayaana dhex maray. Kulankaa dhinacooda waxaa hogaaminayay oo hormuud u ahaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Dhinaceennana waxaa hormuud u ahaa oo kulankaas fadhiyey ra-iisul wasaaraha iyo intaas aan idin sheegay oo wasiirada wafdiga ka mid ahaa. Arrimaha looga wada hadlay oo in badan aad ka dharagsan tihiin, lagu sheegay miidiyaha, waxaa ka mid ahaa sida ugu fiican ee Soomaaliya iyo Kenya ay dib iskula jaan qaadi karaan inay soo wada ceshtaan xiriirkoodii derisnimo, walaalnimo oo ku dhisan isu socodka dadweynaha, ganacsi, security, amni iyo wixii la halmaalay. Kulankaas si fiican ayuu noogu dhacay. Kulankaas loogama hadlin in arrimaha badda laisla soo qaado iyo waxa aad walwal ka qabtaan intiin dambe. Intaas annagaa idiin sheegayna, safiirku waa joogaa. Maxaan ku rahdaa, intaasuu uu kulankaasi ku ekaayo. Kulanka waxaa kaloo looga hadlay in dib loo soo celiyo waxa la yidhaahdo Joint Cooperation Commission ama JCC, oo ah guddi heer farsamo ah. Guddigaas heerka farsamo wuxuu ka shaqayn doonaa arrimaha qotada dheer oo maaragta technical ah, oo ka soo baaraandegi doona sida xiriirka adkeyntiisa ee runtii hoos loogu geli lahaa. Waxaa weli aanu ka wada xaajoonaynaa sidii kulankaas kan ugu horreeya meeshuu ka dhici lahaa, oo inta badan hadda aanu niyad ahaan iskaga raacsannahay inuu Soomaaliya ka dhaco, maadaama labadii hore ay ka dhaceen Kenya. Waxaan dhinaceena ka shaqaynaynaa guddiga heer farsamo yaa nooga qayb gali doona dhinaca Soomaaliya, wasaaradahay ku aadan tahay. Waxaa kaloo isla soo hadal qaadnay guddiga inta uusan howlgelin, haddii ay jiraan arrimo degdega oo soo baxa oo u baahan in laga wada shaqeeyo, in wasaaradba wasaaradda dhigeeda ah ee hawshaasi isla qabtaan. Annaga waxyaalaha noogu horreeyo muhimka noo ah waxa weeye arrimaha la xiriira wasaaradda gaashaandhigga, difaaca iyo amniga. Wasiirka waa nala socdaa. Insha Allah hadday noo suurta gasho maanta oo weli aan weli shaqaynayno iyo berriba, howlahaas kulamo gooni gooni ah oo arrimaha ku saabsan inaan galno way u badan tahay. Intaas ayuu ku dhammaa. Safiir, wax haddaan iloobi waa ku dari kartaa. Okay, intaas ayuu kulankeenu ku dhammaa. Waa mahadsantihiin.
Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro, janalkeenana kusoo biro, subscribe saar, fura gambaleelka. Tan iyo barnaamijkan daawadayaal kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.